Dadka Soomaaliyeed waa og yihiin, caalamkuna waa og yahay. 60kii laga soo bilaabo ilaa iyo 1990kii Etoobiya annagaa dhulku sheeganaynay iyo dad Soomaaliyeedaa naga maqanaan lahayd. Dalka Soomaaliya xuduudihiisa marka laga baxo, dad Soomaaliyeed meesha ugu badan ay ku nool yihiin waa Etoobiya. Dadkaasaan xuquuqdooda iyo danahooda daba taagnayn.
السلام عليكم، مرحبا، كيفكم؟ شو الاخبار؟ معكم فيديو كلاسي وجبنا لكم فيديو جديد، ان شاء الله ينال اعجابكم. الفيديو اليوم يا جماعة اجتماع العمالقة، اجتماع رئيس الصومال مع رئيس اثيوبيا. بدنا نشوف شو دار بهالاجتماع هذا ونعطي ردة فعلنا عليه. لا تنسوا اشتراك، تفعيل جرس، لايك، دعم، شارك الفيديو مع اصدقائكم، مع العيلة، وين ما كان لحتى ترتفع فيديو يشوفوا غيركم. بنشوف الفيديو بنقول بسم الله، يلا بسم.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay magaalada Jigjiga, hase yeeshee waxa uu afkiisa ka ilaaliyey inuu yidhaahdo Jigjiga waxa ay ka tirsan tahay Etoobiya. Sidoo kale ma uusan sheegin in Jigjiga ay tahay weli dhul ay dowladda Soomaaliya sheegato. Warkaasi markii uu soo baxay, durbadiiba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa jawaab deg deg ah bixiyey. Xogtan ayaan kula wadaagaya xasaasiga saacadihii lasoo dhaafayna baraha bulshada haysata. Hagaag, inta aanu gudagelin muuqaalka, like saar si uu meel dheer u gaaro, subscribe dhow nagu soo biir. Aad baad mahadsantaha. Maanta magaalada Jigjiga waxaa isugu tegey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra-iisul wasaaraha
نعم، بكل تأكيد، يعني انه هن مشان الاتفاقيات والامور هاي لنشوف.
Etoobiya. Si diran ayaana lagu soo dhoweeyey madaxda Soomaalida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidan ayaa loo soo dhoweeyey. Soo dhoweyntaas kadib waxa ay socdaal ku mareen bartamaha magaalada Jigjiga. Waxaa halkaasi loogu casuumay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle munaasabad ka dhacaysay duleedka magaalada Jigjiga oo lagu xarig jarayay xarun lagu magacaabo Shabeelley, oo ah xarun dalxiis la sheegana dowladda Etoobiya inay dhaqaalo badan ku bixisay. Halkaas khudbado kala duwan ayaa laga jeediyey. Waa taasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 1dii Sebtembar 2024 mar uu ka hadlayey Etoobiya, khilaafkii Etoobiya Soomaaliya markii uu jiray, uu sheegay in Soomaaliya ay weligeedba ku sheegan jirtay ilaa ay haddana ay ku sheeganayso Etoobiya dhul
حلو هالكلام، حلو. الواحد اتفاقيات هون وهون، هذا الشيء رائع.
ka maqan iyo dadka maqan oo 1960kii ilaa iyo 1990kii ay Soomaaliya dhul ku sheeganaysay Etoobiya. Haddana markaas uu hadlayay uu sheegayo in ay dhul kale markaasi usoo hanqaltaagayso. Hagaag, markii uu ka degay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jigjiga,
يا أخي حسن الشيخ محمود بحس له طلة رائعة هيك قوية، إلى زخم.
Qoraalkan ayaa lagu daabacay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale
Asuna Islamic Online qada wixii faahfaahin.
Madaxweynaha hadalkiisa wixii uu dhihi lahaa ayuu ka turjumaya, maadaama warbaahintii dowladda ay tahay. Waxaa lagu qoray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir kula qaatay magaalada Jigjiga madaxda gobolka. Okay, Jigjiga, Janaayo 31, 2026. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga ayaa halkaasi kulamo kula qaatay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Saasay u qoran tahay, waa kasoo fiiri kartaa. Waxaa soo qoray telefishinka qaranka Soomaaliya ee soo qoray. Magaca Etoobiya meesha laguma xusin. Sidoo kale hadalkan jumladani waxaabay u muuqataa qaabkay u dhigan tahay in meeshu ay meel ka tirsan Soomaaliya ay tahay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu kulamada la qaadanayo madaxda kale. Wax noocaas ayuu qoraalku u dhigan yahay. Yani qaabka loo dhigay ma ahan xaqiiqada saxda, laakiin qaabka uu u dhigan yahay oo haddii qof maaragtay, haddii madaxdaasi ay magaalada Muqdisho ku kulmi lahaayeen, jumladan sideeda loo adeegsan lahaa yani. Okay, madaxda gobolka ayaa Jigjiga kaga arrinsanaya xaaladda amni iyo siyaasadeed ee Geeska Afrika, xal u helidda caqabadaha taagan iyo xoojinta iskaashiga dhaqaale, iyadoo dowladda Soomaaliya ay mudnaanta siinayso xoojinta dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu xaqiijinayo adkeynta midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Yacni mudnaanta waxayba siinaysaa meesha waxaa looga hadlaya munaasabadan kale ee maaragtay xarig jarka ah waxaaba ka weyn oo dowladda federaalka Soomaaliya ay mudnaanta siinaysaa qarannimada Soomaaliya, wax la yidhaahay mudnaanta siinaysaa. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Jigjiga waxa uu ka qaybgelayaa xarigjarka mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo waxtar u leh dhaqaalaha iyo adeega gobolka. Deegaanka Soomaalida Etoobiya lama oran, Etoobiya magaceeda lama soo qaadin. Waxa weeye xitaa markii la sheegayey ra-iisul wasaare yacni Abiy
يعني كله عينه على هالبحر هذا، كله اثيوبيا، الازرق، كله عينه على هالبحر، هالمضيق هذا.
Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, lama sheegin. Taa bedelkeeda waxaa la sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya la sheegay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, labadaba waa la sheegay, laakiin lama sheegin ra-iisul wasaaraha Etoobiya, lama sheegin.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysa nabadgelye?
Baxay marka durbadiiba Abiy Axmed ayaa qoraal soo qoray. Sidan ayuu qoraalka Abiy Axmed u qornaa, waa afartan xaraf sidaad arkaysaan, "Welcome to Ethiopia" sidaasuu kusoo qoray. "My Horn of Africa brothers", walaalahayga Geeska Africa, kusoo dhawaada Ethiopia. Jigjiga kusoo dhawaada ma usan dhihin. Yacni waa jawaab deg deg ah oo Abiy Axmed markaasi uu bixiyey ayaan oran karnaa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya khudbad uu halkaasi ka jeedinayay ayuu waxa uu ku yidhi shaqada laga qabtay DDS, yacni dowlad deegaanka Soomaalida laga qabtay, waa mid cajiib ah.
شو هالعلم هذا؟ كمان بالصومال في أعلام كتير.
Soomaalida Etoobiya keliya ma aha ee waa mid ay ku faani karaan Soomaalida Kenya, Soomaalida Muqdisho iyo Soomaalida Jabuuti. Sidaasi ayuu yiri khudbadiisii. Hadalladaasi ayaa ka mid ahaa, yacni shaqada halkaasi laga qabtay oo dowladda Etoobiya ay ka qabatay waa mid ay ku faani karaan ayuu taagan yahay. Macnaheedu waxa weeye waxqabad ay dowladda Etoobiya qabatay Soomaalida inteeda kale ayay ku faanayaan. Waa hadal culus oo bahdil weyn ah, fuusto aad u weyn oo maaragtay sidaas loogu soo dilindiliyo wey. Halkaasi markay ay joogto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaan kuula wadaagay horay, 1dii Sebtembar 2024kii hadalkan buu jeediyey.
Dadka Soomaaliyeed waa og yihiin, caalamkuna waa og yahay, iyo lixdankii laga soo bilaabo ilaa iyo 1990kii Etoobiya annagaa dhulku sheeganaynay iyo dad Soomaaliyeedaa naga maqanaan lahayd. Dalka Soomaaliya xuduudihiisa marka laga baxo, dad Soomaaliyeed meesha ugu badan ay ku nool yihiin waa Etoobiya. Dadkaasaan xuquuqdooda iyo danahooda daba taagnayn.
Markaas dowladda federaalka Soomaaliya iyo Etoobiya dagaal baa ka dhexeeyey, khilaaf xoogan baa ka dhexeeyey. Waxuuna ku adkaysanaya oo lahaa Soomaaliya dhul ayay maaragtay ku sheeganaysaa Etoobiya. Ma ahan markii
والله شكرا لك على هالمعلومات الرائعة. أنا بحب تقديمه لهالشخص، بس اسمه يعني ما بعرف شو اسمه بالضبط. تحية كبيرة له.
Koobaad oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tago magaalada Jigjiga 2014kii, xilligii Cabdi Maxamuud Cumar, Cabdi Iley ninkii lagu naaneysi jiray, uu madaxweynaha ka ahaa dowlad deegaanka Soomaalida, ayuu halkaasi booqday. Dhowr habeen inuu ku hoyday baan u malaynaya. Booqashadiisii uu halkaasi booqday marka hadallo ayuu halkaasi ka sheegay. Waxa uu sheegay Jigjiga inay tahay meel ka tirsan Etoobiya.
Dabcan dowladda Etoobiya, aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya aan ahay, dowladdaas deegaankana dalka Etoobiya ka tirsan tahay, ayadoo aanan casuumad
هو قديم هذا التسجيل.
martiqaad aanan ka haysanin dowladda Etoobiya, anigu ma tegi karin marka.
Sidaas ayuu yidhi. Marka hagaag, aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Haddii aad halkan nala soo gaartay, muuqaalka like saar. Haddii aadan saarin like, subscribe dhow nagu soo biir. Aad baad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. طبعا السياسة ما لها دين بصراحة. اليوم أنا صاحبك، بكرة أنا عدوك. هيك السياسة، هيك السياسة. طبعا يا جماعة إن شاء الله تعالى هيك الله يفرج علينا وعليكم. طبعا يا جماعة الزيارة كانت يعني حاسمة، حلوة، قوية من رئيس الصومال. تحية كبيرة لكم، الله يجعله خير عليكم ويقويه على فعل الخير بهالبلد الرائع والشعب الصومالي الرائع. إذا عجبكم الفيديو أعطونا لايك، واشتركوا بالقناة، شاركوا الفيديو مع أصدقائكم، مع العيلة وين ما كان. كان معكم بداية الله، والسلام عليكم.
عبيد عماد فوق هيك المعنى عم فهمك، ما بتهمك بالغباء بس الفشل فيكن داء خلقة ما له دواء فما بفكر فيكن لا. بديت من الصفر ما حدا معي كمل، فكروني ما رح وصل بس لكني بالقمة أنا صرت فوق قاعد فيهم عم اتأمل. هلا الكل صار يحبني بس لأني صرت الأول.